Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan ku jirnay suurat Alfurqaan.
Waxaan ka bilaabeynaa darsiga aayadda 53. Qowluhu tacaala: wahuwa aladii maraja albaxrayni, hada cadbun furaatun wahada milxun ujaaj, wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuura. Halkaasaan ka bilaabaynaa.
Wa huwa alle aladii allihii weeye maraja diray albaxrayni labadii badood ayuu Rabbi diray. Haadaakani cadbun macaan weeye, furaatun oo aada u macaan. Wa haadaakanina milxun cusbo weeye, ujaajun oo qaraar qaraar ah. Wajacala alla wuxuu yeelay baynahumaa labadii badood dhexdooda barsakhan shay kala teeda iyo waxijran diido maxjuuran oo la diiday. Wa huwa alle alladii allihii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha xaggooda wuxuu ka abuuray basharan bini aadam, bashar buu ka abuuray. Fajacalahu Rabbi wuxuu ka yeelay basharkii nasaban tol iyo wasihran xidid, ama nasaban abtir iyo wasihran xidid buu ka dhigay. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday qadiiran mid wax walba awooda. Ayb, daliilka afaraad ee ku tusaya jiritaanka Rabbi subxaanahu wa tacaala, awooddiisu inay dhammaystiran tahay, cilmigiisu inuu dhammaystiran yahay, keligii inuu cibaado mudan yahay, in Ilaahay inoo nicmeeyey subxaanahu wa tacaala oo nicmo weyn inoo galay, waxaa weeye Rabbi waa rab alle waa subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan midka diray albaxrayn. Albaxrayn waa labada badood. Labada badoodna halkan waxaa laga wadaa baddii macaanayd iyo baddii dhanaanka ahayd. Waa baddii iyo webiyadii, waa baddii iyo webigii, labadaba Rabbi baa diray. Haadaakani cadbun waa macaan, furaatun oo aada u macaan, biyihiisu waa macaan yihiin, webigii wey. Wa haadaakanina milxun ujaajun waa cusbo qaraar ah. Labadaba Ilaahay baa sidaa u sameeyey, xikmad iyo faa'iidana ku jirta. Ayib, oo biyaha webiga waan cabnaa, waan ku karsanaa, waan intifaacsanaa, soo maha? Badda waxay yidhaahdeen culummadu hawada ugu badan iyo oxygenka aan helnaay baddaan ka badduu ka yimaadaa, baddaan ka helnaa. Sidaa daraaddeed noolaha badda ku nool badda dhexdeeda hadduu ku baktiyaay baddu isbedeli mayso mana urayso, leanna biyaheedaa waxay yihiin dhanaan, biyaheedaa dhanaan ah. Hawadana halkaasaan ka helaynaa. Webiyadiina waa ilaha durduraya iyo togoga iyo webiyadana iyo ilaha aan qodanaynana waa kuwii aan cabaynoon intifaacsanaynin. Labadaba faa'iida ay noogu jirto. Rabbi wuxuu yidhi wajacala baynahumaa barzakhan, labadaa badood dhexdooda waxaan yeelnay barzakhan shay kala teeda, shay u dhaxeeya. Shayga u dhaxeeya laba mid wey, labay ku fasireen culummadu. In la yidhaahdo waxa u dhaxeeyaay waa dhulka qalalan oo baddu way hoosaysaa, webiguna waa koreeyaa. Dayib, oo dhulkii qalalnaabaa u dhaxeeya baddii iyo webigii. Waxaa kaloo la odhan karaa shayga kala teedayaayo waa shay macnawi ah, waana awoodda Ilaahay. Waayo waxaa dhacda mararka qaar webigii siduu u soo socdo inuu galo oo biyihii uu ku daro badda. Waxaa markaa la arkayaa webigii meeshii badda uu kaga darsamayey, haddaad biyaha kore dhadhamisaa waa macaan, haddaad gudaha usii gashana waa dhanaan. Labadii biyo marka kuwaana inay yihiin biyo macaana, kuwaana biyo dhanaan ah. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yidhi baddu 15na way soo sikataa, 15 maalmood oo kalena dib bay u laabataa, halkeeda ma soo dhaafayso in Ilaahay subxaana wa tacaala soo dhaqaajiye mooye. Biyaha sidaa u fara badan, leanna dhulkay ka hooseysaa, Ilaahay baa ugu talagalay, lagama yaabo wax kale inay raacdo ku darsoonto. Webigiina waa meel kale, labadoodiiba way kala baxsan yihiin. Meeshay isaga darsamaanna culammadu waxay yidhahdeen haddii la dhadhamiyaa biyaha kore waa macaan, biyaha hoosena waa dhanaan. Marka waa awood Ilaahay.
Baa lagu fasirayaa barzakhan. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan. Iskuma xadgudbayaan, kana waa webi, kana waxaa weeyaan badi weeyaan. Ayib, waxijran iyo diido, maxjuuran oo la diiday, labadoodu inay isdhex galaan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diiday, waa la kala sharay. Daliilka shanaad: wa huwa aladii khalaqa min almaai basharan. Alla waa Allaha abuuray min almaai biyo xaggooda, basharan bini aadam buu ka abuuray. Waa dhibicdii manida ahayd, biyihii aabbo iyo biyihii hooyoo la isku daray baa Rabbi bini aadamkan aada arkaysaan uu ka abuuray. Markuu abuuray, fajacalahu nasaban wa sihraa, wuxuu ka dhigay lab iyo dhadig. Bini aadamku waa lab iyo dhadig. Lab iyo dhadigii baa waxaa ka kala imaanaya nasaban iyo wasihran. Ninka xaggiisa waxaa ka imaanaya nasaban, nasabku waa tolka, waa abtirka, wasihranna waa xididkii, oo ninkii waa lagu abtirsanaya. Oo bini aadamku markuu dhashaayo tol bisuu leeyahay, abtir bisuu leeyahay, soo maa? Markuu guursadana muxuu yeelan? Xidid buu yeelanayaa. Xididka marka xaguu ka yimid? Dumarkii iyo dhadigii xaggiisuu ka imaanaya. Abtirkii iyo tolkiina wuxuu ka imaanayaa ninkii xaggiisuu ka imaanayaa. Ilaahay baa sidaa ka dhigay lab iyo dhadig. Labkiina waxaa ka imaanaya abtirkii, xididkiina waxaa ka imaanaya gabadhii buu ka imaanaya. Marka laba qaraabaad leedahay: qaraaba oo min jihati nasab ah iyo qaraaba oo min jihati musaahara ah, oo gabadha aad qabta xaggeeda ka imaanaya. Labadaana Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana rabbuka qadiira. Shantii daliil Rabbi wuxuu ku dhameeyey wa kaana rabbuka qadiira, Rabbigaa wax walba waa awooda. Hooska marna yaraanaya, marna weynaanaya, qoraxda ku tusaysa, habeenkii, hurdadii, maalinkii, dabayshii, roobkii, ya labadii badood, baddii weyneyd ee dhanaanka ahayd iyo baddii macaanayd, iyo mid walbo faa'iido laga helayo, fawaa'id fara badan baa Ilaahay ku sheegay, iyo abuurkii bini aadamkii Ilaahay biyo ka abuuray una yeelay, u qeybiyey lab iyo dhadig iyo nasab iyo sihir, dhammaan isku soo daro, wa kaana rabbuka qadiiraa, Rabbigaa wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Ayb, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Halkaana waxaa ka bilaabanaya mushrikiintii jahligoodii, aqoon daradoodii ay caabudayeen asnaamta in la tilmaamo, iyo tawjiihii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam gaalada u siiyey. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi, Allah sokodii, maa shay bay caabudayaan laa yanfacuhum aan anfacaynin oo walaa yaduruhum aan dhibaynin. Wa kaana alkaafiru, gaalkii wuxuu ahaaday dahiiran mid shaydaanka u kaalmeeya calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigii caasintiisu ugu kaalmaynaya. Wamaa arsalnaaka maanaan ku dirinay Maxamedow ilaa mubashiran xaalaa tahay mooye mid bishaaraynaya, iyo wa nadiiran xaalaa tahay mooye mid digaya. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, maa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi arisaala, risaalada gaarsiinteeda, min ajrin wax ujuuro ah idinku weydiisan maayo, ilaa laakiinse, istinaaga munqaic baad ka dhigi, ilaa laakiinse man ruuxii shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa inuu u samaysto sabiilan jid oo wax ku bixiyo, falyafcal, soo qadara marka ha sameeyo. Qofkii doonaya Ilaahay dartii inuu wax u bixiyo ha sameeyo. Watawakal tala saaranay Maxamedow cala alxayi, allihii noolaa ee nolosha dhammaystiran lah, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Wasabbix naza bixamdihi, xamdigiisa iyo mahdintiisa adigoo ku dheehan. Wa kafaa bihi allaa ku filan khabiiran xog oge xaggii bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyadooda uu og yahay. Alladii allihii weeye Khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba, fii sittati ayaamin maalmo lixa gudahood buu ku abuuray. Uma kadib istawaa alla waa saro maray, cala alcarshi carshiga korkiisuu ka saro maray. Alraxmaanu huwa allaha tilmaamaha leh, alraxmaanu allaha naxariista badan weeye ee fas'al weydii khabiiran mid xog ogaal ah bihi ay can ilmadkuuri ama bilmadkuuri waxaa la soo sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa khabiirahe weydii. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo usjuduu sujuuda liraxmaani allaha naxariista badan u sujuuda, qaaluu waxay odhanayaan gaaladii wama araxmaanu, wamaa muxuu yahay alraxmaanu raxmaan muxuu yahay, anasjudu miyaan sujuudaynaa limaa ta'murunaa amarkaaga miyaan ku sujuudaynaa, maada masdariyada ka dhigi, amarkaaga miyaan ku sujuudaynaa. Wazaadahum hadalkaa wuxuu u siyaadiyey Ilaahay u sujuuda lagu yidhi nufuuran didmo iyo carbi muxuu ahaa u siyaadiyey. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo waaweyn yeelay, oo wajacala yeelay fiihaa samada dhexdeeda siraajan faynuus xoog badan iyo wa qamaran dayax muniiran wax ifinaya. Wa huwa alle aladii allihii weeye jacala yeelay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinkiiba wuxuu ka dhigay khilfatan kuwo isdaba mara. Liman araada, liman cid buu sidaa uga dhigay araada doonay an yadakara inuu waana qaato, aw amase araada doonay shukuuran mahadnaq iyo mahadcelin doonay. Ayb, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Gaaladu waxay caabudayaan waxaan waxna taraynin waxna aan u dhibaynin. Maa laa yanfacuhum waxaan anfacaynin hadday caabudaan, walaa yaduruhum aan dhibaynin hadday cibaadadiisa ka tagaan. Hadday caabudaanna waxba u tari maayo, hadday cibaadadiisa ka tagaanna waxba u dhibi maayo. Halka waxaa laga faa'iidaysan cibaadada dhan inay ku aruursan tahay. Yaa cibaadadoo dhan waxa waajibinaya waa maxay? Waxaan Ilaahay u caabudaynaa waa maxay? Waxaan Ilaahay u caabudaynaa dheef iyo dhib, dheef inaan helno oo cadaab ka badbaadno, soo maaha, oo janno aan galno. Dhibka iyo dhibaatada aan ka baqaynana Ilaahay inuu inaga celiyo, wanaagga iyo khayrka aan doonaynana inuu ina taro ina siiyo. Waa cibaado. Waa sanamkan iyo dhagaxan haddii ruuxu uu caabudo, yaa dheef miyuu ka helayaa? Maya. Hadduu cibaadadiisa ka tagana ma dhib buu gaarsiinayaa? Maya. Cibaadada marka ma mudna, cibaado ma mudna. Cidda cibaado mudan waa cidda dheef iyo dhib ku haysa. Dheef iyo dhib cibaada ku xiran. Waxaana dhahnay asalka waxaa ah bini aadam markuu shay caabudayay waxaa ka horeysaan dhahnay horta inuu jeclaado. Waxaa kaloo qasabaan dhahnay bini aadamku markuu shay caabudayo inuu aamino dheef iyo dhib inuu hayo, wa ilaa maba caabudi karaba. Ma kula tahay bini aadam aaminsan dhagaxaani inuusan waxna taraynin, dheefna keeni karin, dhibna celin karin, ma caabudayo? Cibaadaba marka waxaa asal u ah waa aaminaada. Saa daraaddeed waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa haya dheef iyo dhibba. Wa kaana alkaafiru gaalkii wuxuu ahaaday calaa rabbihi dahiiran, dahiiran lishaytaan wey, shaydaankuu u kaalmaynaya. Muxuu ugu kaalmayn? Calaa rabbihi, calaa cisyaani rabbihi, rabbigii inuu caasiyo ugu kaalmaynaya. Markaad rabbiga caasinayso shaydaan baa ku amray, shaydaan baa waxaad ku caawinaysaa ood ugu kaalmaynaysaa rabbiga in la caasiyo. Gaalku marka wuxuu kaalmo u yahay iyo muxuu ahay iyo cawn shaydaan buu u yahay iyo ruux walbo Ilaahay caasinaya. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiranna waxaan ka faa'iidaysanaynaa risaaladii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo dhan waxay ku soo aruureysaa Ama diintoo dhan waxay ku soo aruureysaa mubashiran wa nadiira. Nebi Maxamedow, waa maanaan ku soo dirin ilaa adigoo ah mooye mubashiran wa nadiira. Mubashiran waxaa soo gelaya ruux walbo Ilaahay aaminay oo Ilaahay amarkiisa qaatay, mubashiran waad u bishaaraynaysaa. Ruux walbo amarkii Ilaahay khilaafay oo gaalo uga horeysana, wa nadiiran waad u digaysaa. Diintii o dhan weeyeyba marka, waana shaqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul maa as'alukum calayhi min ajrinna waxaan ka qaadanaynaa in rusushii Ilaahay marnaba ay diinta waxba aysan ku qaadan. Haddii rusushii aad arkaysaan ayagoon waxba qaadan sidaa loo dhibayo, maxaad u malayn lahaydeen markay risaaladee dacwada gudbinayaan hadday odhan lahaayeen lacag iyo adduunyaha lasoo aruuriy? Iyadoon waxba la weydiisanaynin baaba diintii waxaa weye lagu kari waayo. Marka waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow, yaysan kuu malaynin diintaani inaad adduunyo ku doonaysee, waxaad ku dhahdaa maa as'alukum calayhi min ajrin, diintan aan idin soo gaarsiinayo waxba idinkagama rabo, wax aan idinkaga baahanahay ma jirto. In ajriya ilaa cala Allah, ajarkaygu Ilaahay buu saaran yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilanna waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxii Ilaahay dartii wax ula baxayaaye waa goonidiisa, anugu waxba idinkama rabo, laakiin dacwada iyo diinta qofkii wax ku bixinaya falyafcal, ha sameeyo wey. Qofkii wax ku bixiyana macnaheedu ma ahan diintan aan ku soo gaarsiiyey inaad iiga bedelatay. Qofku inuu sidaa u fahmo wey. Haddii diintii lagu soo gaarsiiyo oo lagu baro shay aad dartii wax ula baxdo, dadka qaar waxay moodaan markay shay dartii Ilahay wax ula baxaan, Ilahay dartii ula baxaan, inay muqaabil tahay khayrkan iyo diintan loo sheegay. May, waxaan aad la baxday Ilahay dartii baa ula baxday. Ruuxan wax gudbinayana waajib baa saaran inuu dadka diinta gaarsiiyo. Adiguna waxaad la baxday Ilaahay baa wax kaga doonaysaa, ee muqaabil iskuma ah. Diintan lagu soo gaarsiiyey waxaad la baxday muqaabil iskuma ah. Waxaad la baxdana Ilahay baad ajar kaga doonaysaa, kan dadka diinta gaarsiinayana Ilahay buu ajar kaga doonaya. Dayib, watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdihi. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa in ruuxa muslimkaa uu laba arrimood isku daro. Labada arrimood waa inaad kulmiso. Waa inaad kulmiso cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa inaad kulmisaa. Ilaahay keligii inaad caabuddo, Ilaahay keligiina inaad magan gasho, tala saarato. Facbudhu watawakal calayh, watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu wasabbix bixamdih. Waxaad kulmisaa inaad Ilaahay keligiis caabuddo, Ilaahay keligiina inaad tala saarato. Allaha saddexdan tilmaamood ee soo socota leh. Kow, Rabbi wuxuu isku tilmaamay alxayi aladii laa yamuut, Allaha nolosha daa'imkaa leh ee aan dhimanaynin. Waa tilmaamta kuwaad. Halkaa waxaa ku baxay makhluuq kastaa ku baxay, nolol daa'ima ma laha, waa dhammaanaya. Tilmaamta labaadee Rabbi isku tilmaamay, wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Rabbi isagaa ku filan xog oge xaggii, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyadooda uu og yahay. Bimacnaa macluumaadka iyo waxaa dhacayoo dhanna Rabbi waa og yahay, cilmi dhammaystiran. Tilmaamta saddexaad, aladii khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, koonkaanoo dhanna isagaa abuuro, wax walba waa awoodaa wey, wax walbana waa awoodaa, wax walbana waa og yahay. Waa Allaha nolosha daa'imkaa leh. Cid kale marka maxaad u baryi? Cid kale maxaad u caabudaysaa? Allaha saddexdaa tilmaamood la caabud. Allaha marnababa aan dhimanaynin, Allaha wax walba og, Allaha wax walba abuuray. Khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, waa koonkii wey, makhluuqii oo dhan, wax walbana awooda. Allaha bari oo Ilaahay Rabbigaa tala saaro, watawakal. Ayb, wamaa baynahumaa fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarshi. Carshiga Rabbi ka sara maray istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, waan soo marnay. Alraxmaanu, tilmaamaha cidda leh, Alraxmaanu, Allaha naxariista badan wey, nolosha daa'imkaa in dhammaadka lahayd, wax walba og, wax walba awooday, abuuray, Waa Alraxmaan, Allaha naxariista badan. Ee fas'al, weydii, khabiiran, mid xog ogaal ah, bihi bitafaasiili maa dukir, waxa la soo sheegay tafaasiishooda iyo faahfaahintooda Allah keligii baa khabiirah, weydii, cid kale ha weydii. Ayb, waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, gaalada markii lagu yiraahdo usjuduu liraxmaan, Allaha naxariista badan u sujuuda markii lagu yiraahdo, waxay oran jireen: wama araxmaan, muxuu yahay raxmaan? Sida ay sameeyeenba heshiiska markuu la gelayay nebigu Xudaybiya sanadii lixaad, Suhayl ibni Camri baa wuxuu matalayay dhankii gaalada. Bismi illaahi araxmaani araxiim nebigu markuu yidhi qor, wuxuu yidhi: waa maxay wama araxmaan? Fawallaahi maa adrii maa huwa, buu dhah. Raxmaan wax la yihahda anuu ma garanaye. Wuxuu yidhi: waxaad qortaa uktub bismika allaahumma, bismi illahi araxmaan raxiim ta ukahaysid, bismika allaahuma qor. Nebiguna waa ka aqbalay, heshiis baa la gelayay. Marka way diidanaayeen magaca ah Alraxmaan gaaladu. Weliba markii raxmaankii diideen, waxay odhanayeen ay ku darayeen: anasjudu lima ta'muruna. Usjuduu liraxmaan soo laguma odhan, anasjudu miyaan sujuudaynaa, limaa ta'murunaa limujaradi amrika, inaadna amartay keliya miyaan ku sujuudaynaa? Wazaadahum, zaada faacilkeeda waxaad u celinaysaa alamru bisujuud. Nebi Maxamed inuu sujuud amray wuxuu u ziyaadiyey nufuuran, carar bayba ka qaadeenba. In la yidhi Rabbi keliya u sujuuda, carar bay ka qaadeen. Halka marka culammadu waxay ka qaateen qofkii magac Ilaahay diida ama sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka Ilaahay ka mida diidaayey, aayaddan buu soo gelaya. Leanna gaalada odhanaya wama araxmaan. Asmaada Ilaahay dhammaan waa inaad aaminsan tahay, isim walbana sifuu wataaye, sifada waa inaad aaminsan tahay. Sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegtay, nebigiisuna u sheegay, sidooda waa inaad u aamintahay. Mid ka mid a haddaad diidahay, muslimatiid. Dayib, waxay kaloo itifaaqoo la isku raacsan yahay, ittafaqa alculamaa, halkan markii la akhriyo, ruuxii akhriya ama ruuxii iyadoo la akrinaya maqlaayay, inuu sujuudaa sunna ah, waa sujuudu tilaawa. Lianna halkan gaaladu way diideen sujuuda, anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Adigu mu'min baa tahay, waa inaad khilaafto, amarkii qaadato. Usjuduu liraxmaan, amarka waa inaad qaadato. Markaad akhrinayso ama cid akhrinaysa aada maqasho, waa inaad sujuuddo. Waa la isku waafaqsay arrinka. Ayib, tabaaraka aladii jacala fi samaa, waxaa khayrkiisu batay oo weynaaday Allaha jacala yeelay fi samaai, samada dhexdeeda, buruujan, xidigo waaweyn. Buruujta waxaa lagu fasiray xidigo waaweyn, waxaa kaloo lagu fasiray qusuurun fi samaa, sare dhaadheer oo xagga sare ku yaalana, samada ku yaalana, waa culammadu waa ku fasireen. Dayib, waxaa kaloo buruujta lagu fasiray manaazilu shamsi waalqamar, qoraxda iyo dayxu meelaha ay degaan oo 12 lagu sheegay, qoraxduna ay sanad ku goyso, dayaxuna uu bil ku gooyo, ayaa buruujta lagu fasiray. Waasamaai daati buruuj. Dayib, intaasoo tafsiiraba way ku jiraan, laakiin annagu waxaan maraynaa xidigo waaweyn. Sababtaan u marayna waxaa weeye, waxaa soo socda qoraxdii iyo dayaxii. Marka samada xagga sare maxaa inoogu yaalla oo inoo muuqdo? Waa qoraxda iyo dayaxa iyo xidigo. Marka waxaan leenahay buruujan, xidigo. Wa jacala, Rabbi waa yeelay, fiiha, samada dhexdeeda, siraajan, waa qoraxdii, wa qamaranna, waa dayaxii, muniiran, oo waxay finayay. Saddexdaaba xagga saray ku yaallaan. Ayib, Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi ayadda markuu fasirayay, masaladii xalay aan ka hadlaynay buu aada uga warramay, oo ah gaaladu dayaxa miyay tageen? Masaladaas laba u qeybiyey. Wuxuu yidhi: marka hore waa inaan ku heshiino horta qoraxdan iyo dayaxan iyo xidigahan samada miyay ka sokeeyaan mise samaday ku yaallaan? Taa waa inaan ka wada hadalno.
Haddaan dhahno samaday ku yaallaan, qatcan weligood maynan tegin. Haddaanu dhahno samaday ka sokeeyaan oo samada iyo dhulka inta udhexaysa meelahaasay ku yaallaanna, wuxuu yidhi waa gaale, lama aamini karee. Runtoodna way noqon kartaa, beentoodna way noqon kartaa. Anna waa gaal, gaal see lagu aamini? Ya waan tegey, waxaasaan sameeyey buu odhanaya. Waa gaal, inuu been sheegayaaba u badanba, beentu waa shaqadiisi, soo maa garan? Sidaasuu leeyahay Sheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi raximah llahu tacaala. Ayb, wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara, Rabbi habeenkii iyo maalinkii wuxuu ka dhigay khilfatan, kuwo isdabamara, way isdaba marayaan. Habeen baa imaanaya, maalin baa imaan, habeen baa imaanaya, maalin. Ma jirto wax la leeyahay sidaan maalin u sugaynay waa la waayo, habeen baan soo noqday. Wax u dhexeeyana ma jirto habeen iyo maalin. Wax la leeyahay habeenkiina waa laga tegey, maalinna lama gaarina, meel dhexaa la joogaana ma jirto. Habeenkiiyo maalinku sidaasay isu dabamarayaan. Liman cid araada ayay waxaa weeyaan araada doonay an yadakara, inuu waana qaato. Habeenka iyo maalinka waxaan ka dhignay kuwo isdaba mara. Isdabamarkoodana nolosheenna wax badan baa ku xiran, cibaadooyinkii baa ku xiran, waktigeennii baa ku xiran, nolosheennii o dhan baa ku xiran habeenkii iyo maalinkaa isdaba maraya. Ayib, ka waran habeen keliya hadday ahaan lahayd oo jiri lahayd, maxaa umalayn lahayd? Ama maalin keliya, waad dareemi kartaa nolosheenna. Dayib, an yadakara, inuu waana qaato. Habeenka iyo maalinka waa lagu waana qaataa, cibro badan baa ku jirta. Aw amase araada doonay shukuuran, mahadnaq. Qofkii doonayay inuu Ilaahay u mahad celiyana habeenka iyo maalinkaa fiiriyo. Maalinkii o dhan waad shaqaynaysaa, habeenkii waad nasanaysaa, daalkii o dhan waa ku daynaya, maalinkii haddana bartaadii baa ka bilaabaysaa. Nicmo aada u weyn wey Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siiyey. Saa daraaddeed aayado kale Rabbi wuxuu yidhi: wa min raxmatihi, naxariista Ilahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay habeen iyo maalin idiin sameeyey. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala habeen keliya ka dhigi lahaa, yaa maalin idiin keeni kara? Hadduu maalin ka wada dhigi lahaa adduunyada, yaa habeen idiin keeni kara? Ma jirta wey. Marka waa nicmo aad iyo aad u weyno in laga mahadnaqo ay waajib tahay. Dayib, arrimahaas oo dhanna maxay ku tusayaan? Xidigaha, qoraxda, dayaxa, habeenka iyo maalinka isdaba maraya, dhammaan waxay ku tusayaan awoodda Ilaahay ee dhammaystiran, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Koonkan maamulkiisa ee sidaa isugu aadan cid baa ka dambaysa, awood leh, aqoon leh iyo cilmi dhammaystiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan keligii in la caabudo. Bini aadamka waxaa cajiiba Rabbigii sidaa u abuuray oo wax walba indhihiisa uu ku arkayo, dhinac walba aayad baa inaga taala oo Ilaahay ku tusaysa, soo ma? Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Adigu keliya isfiiriba, waxba cerna ha eegin, dhulna ha eegin, roobna ha eegin, qoraxna ha eegin, hoosna ha eegin, ya bal adigu dib isu fiirisaa isu saaran tahay iyo qaabka Ilaahay kuu abuuray iyo waxa lagaa abuuray iyo maraaxishaad maraysa iyo noloshaada. Intaa keliya waxay aayad ku tahay inaad Ilaahay ku rumayso subxaana wa tacaala oo keligii aada caabuddo, qaabkaad isu saaran tahay, qaabkaad u abuurantahay adoo bini aadam. Ayib, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waida khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa sifaadka ay leeyihiin cibaad araxmaan, addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wan wanaagsan. 11 tilmaamood ay leeyihiin baa Rabbi isdaba dhigaya, 11 tilmaamood. Kadibna wuxuu ku xijinayaa abaalgudkay agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. 11-kaa tilmaamood waxa aad ka haysa tirsabal, meeqaad ka haysaa cibaaduraxmaan saad uga mid noqoto? 11-kaa waxaad dhahdaa intaad shan baan hayaa, saddex baa iga maqan, saddex baan hayaa, qaar baa iga maqan, intaa baan hayaa, intaabaa iga maqan dheh. Keliya dhegeysi keliya maaha, waa inaan 11-kaa tilmaamood ee lagu heli doono janno aada u weyn, Rabbina aada uga mid noqonaysa cibaad araxmaan, ya awliyaa raxmaan aada uga mid noqon. 11-kaa waxaad noloshaada ku qiimaysaa, talow 11-kaa imisaan ka haya oo meeqaa iga maqan oo u baahan inaan ku dadaaloon ku daro, mise 11-kaba ma hayo? Ayb, wacibaadu araxmaani aladiina, wacibaadu araxmaani, Allaha naxariista badan addoommadiisa, aladiina kuwii weeye, yamshuuna socda, cala alardi dhulka korkiisa ku socda, hawnan mashyan hawnan wey, Socod aayar ah oo tartiib ah. Waidaa goortii khaatabahum ay la hadlaan, ayib, khaatabahum ay la hadlaan aljaahiluuna kuwa caqliga fudud, aljaahiluuna faacil ah, qaaluu waxay yidhaahdaan addoommadii salaaman, nabadgelyo. Waaladiina kuwii weeye yabiituuna habeensada lirabbihim Rabbigood dartii sujadan, xaale ay yihiin kuwo sujuudsan bay habeensadaan, wa qiyaaman iyo xaale ay yihiin kuwo taagtaagan. Waaladiina kuwii weeye yaquuluuna yidhaahda rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow isrif jeedi cannaa xagganaga waxaad naga jeedisaa cadaaba jahannama, jahannamo cadaabkeeda naga leex. Maxaa yeelay ina cadaabahaa, jahannamo cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laasima. Innahaa iyadu jahannamo saa'at way xumaatay mustaqaran meel lagu sugnaaday u xumaatay iyo wa muqaaman meel lagu nagaado. Waaladiina kuwii weeye idaa goortii anfaquu ay bixinayaan lam yusrifuu aanan xadgudbin oo walam yaqturuu aanan quud ciriirinin, wa kaana wuxuu ahaaday waxbixintoodu qawaaman mid dhexdhexaad ah bayna daalika kaa la soo sheegay u dhaxaysa, xadgudubka iyo quud ciriirigay u dhaxaysa. Waayahay, tilmaamta koowaad ay leeyihiin cibaad araxmaan waa altawaaduc, way isliidaan, tawaaduc, isma kibriyaan, isma weynaysiiyaan, ma xaraga kibraan, ma socod kibraan. Altawaaduc, yamshuuna way socdaan cala alardi dhulka korkiisa hawnan aayar bay u socdaan, isma kibriyaan, tartiib bay u socdaan. Tartiib markii lagu leeyahana macnuhu ma ahan sidii qof xanuunsan inaa u socoto tacbaana oo lama rabata inaad isxaraga kibriso. Walaa tamshi fi lardi maraxan weeyo, inaad iskibriso isqaadqaadana lama rabo, dhexdhexaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay tilmaamayeen saxaabadu waxay yidhaahdeen waxaad moodaysa markuu soconayo meel degaan dega inuu waxaa weeyaan uu ka degayo kale, waa tallaabsan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la wariyey Cumar ibn Khadaab wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo cagaha jiidayo, tartiib u socdo oo adigu si tacbaana u socdo. Wuxuu yidhi miyaad xanuunsan tahay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu ul ula soo baxo la koray, u soco yidhi si xooga waryaha, maxay sidaa u socota? Ya lama rabo marka inaad qof xanuunsan oo kale u socoto, inaad iskibrisana lama socoto. Aayar waa tilmaamtooda koowaad, waa altawaaduc. Tilmaamtooda labaad, waidaa khaatabahum aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta ee caqliga fudud markay la hadlaan qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman. Tilmaamta labaadna waa alxulmu, dulqaad, dulqaad iyo hadal wanaagsan oo wada socdo wey. Kuwa jaahiliinta markay ku xadgudbaan ama caayaan ama ay dhibaata u geystaan, waxaa weeyaan waa u dulqaataan, waxayna ku yidhaahdaan salaaman, nabadgelyo. Bimacnaa wixii loo geystay markiiba uguma bedelaan xumaantii, xumaan kuma bedelaan, iyadoo u bannaan tahay haddana xumaantii kuma bedelaan xumaan ee waxay ku bedelaan hadal wanaagsan. Idfac bilatii hiya axsan walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Aayaddan Rabbi wuxuu yidhi wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrinkaa waxaa lala kulmiya oo heli kara uun kuwa sabra, way dulqaataanoo hadal wanaagsan bay kula hadlaan. Dayib, labadaa tilmaamood marka waa labada tilmaamood ay bini aadamka kula dhaqmaan. Isma kibriyaan oo iskama weynaysiiyaan. Kii dhibaato u geystana waa u dulqaataan oo hadal wanaagsan, salaama, nabadgelya yidhahdaan. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Tilmaamtooda saddexaad waa altahajudu leylan, habeenkii bay salaad u soo kacaan, salaatuleyl bay tukadaan. Waaladiina kuwa weeye yabiituuna habeensadoo barya lirabbihim Rabbigood dartii sujadan iyagoo ah kuwa sujuudsan, wa qiyaaman iyo iyagoo taagan. Sujuud iyo taagni waa labadii rukniye salaadda ugu muhiimsanaa, waa taagnidii iyo sujuuddii.
Maray taagan yihiin iyo maray sujuudsan yihiin. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfa wadamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Tilmaamtooda saddexaadna wataa. Tilmaamtooda afaraad waa alkhawfu min cadaabi illaah, cadaabka Ilaahay bay ka baqaan. Waaladiina kuwa wey yaquuluuna dhaha rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, Ilaahu cadaabka jahannama naga leexi, maxaa yeelay cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laazima oo sinaba aan looga baxsanaynine, Ilaahu naga leexi. Halkaana waxaa laga qaadanayaa adducaau huwa alcibaada, inaad Ilaahay baridaay waa cibaado. Lianna tilmaamta ay leeyihiin cibaaduraxmaan waxaa ka mid ah inay Ilaahay weydiistaan oo yidhaahdaan rabbana srif cannaa cadaaba jahannam. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Baryadiibaa Ilaahay wuxuu ka cabiray cibaado inay tahay. Qofkii baryada Ilaahay iska kibriyaayey sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Baryadu marka waa cibaado aada u weyn wey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysanba oranba Ilaahu jahaname iga badbaadi, ama arrin caadiya u arkaan. Waa cibaado aada u weyn wey, cibaado aada u weyn wey. Dayib, tilmaamtooda inahaa saa'at way sii caddeeyeen, waxay yidhaahdeen jahannamo way xumaatay mustaqaran meel lagu sugnaado. Mustaqaranta waxaa iskale cusaatu lmuwaxidiin, dadka muslimiinta ahay naarta galay kuma nagaanayaane in yar bay ku sugnaan doonaan waa laga soo saaraya. Wa muqaamanna waxaa iskale gaalada iyo munaafiqiinta oo weligood bay ku nagaanayaan. Soo ma waa nagaansho iyo sugnaansho. Soo af Soomaaliga lama kala fahmayo. Meeshan waa lagu nagaanayaa bimacnaa he laga tegi maayo wey. Waa muqaaman meel lagu nagaado wey. Tilmaamtooda muxuu ahaa shanaad waa alictidaalu fi linfaaq, markay wax bixinayaan dhexdhexaad. Waladiina idaa anfaquu markay bixinayaan lam yusrifuu aanan xadgudbin, israaf aan la imaanin, walam yaqturuu aanan quud ciriirinin. Isagoo awoodo ayuu reerkii halkaa qabanaya, Ilaahayna wax siiyey, lama rabo, lamana rabo israaf. Quraacdiina in qashinkii lagu sii daadinayo, qadadiina lagu daadinayo, cashadii lagu daadinayo, sida Soomaalidu ay samayso. Guryaha u fiirso, qashinka laga qaadayo wada raashin, qashinka lama jiro, waa bambaas iyo raashin wixii ay cuneen iyo cuntadii ay soo reebeen wey. Lama rabo saas. Xaqiiqatan Soomaalida saas wey. Guryaha waxaa laga qaadaya waa raashin, iyadoo weliba ay heli karaan raashinka inay firiijka geliyaan mar labaad isticmaalaan, way awoodaan, laakiin maxaa uga fudud wixii lasoo reebay qashinka ku dar. Dayib, mana xadgudubaan mana quud ciriiriyaan. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast. Muxuu yahay marka waxbixintoodu? Wa kaana bayna dalika qawaama. Wa kaana wuxuu ahaaday infaaquhum wey bixintoodu qawaaman dhexdhexaad bayna dalika, bayna alisraafi waaliqtaar wey, xadgudubkii iyo quud ciriirigii bay udhexeeyaan. Israafka waxaa kaloo soo gelaya bay yidhaahdeen culummadu alinfaaqu fi lxaraami waalbaatil. Xoolaha bini aadamku waa labo: meesha aad ka shaqaysanayso ee ka kasbanayso iyo meeshaad ku bixinaysa, labadaaba waa inaad iska fiiriso. Soomaalideenna annaga waxaan u badannahay markaan shaqaysanayna ma fiirino, laakiin isagu markuu soo shaqaysto wuxuu ku dhihi marka hore inuu bixiyo, sheekh halkaa ma ku bixin karaa, ma ii bannaanta inta yaa fiican. Laakiin markuu shaqaysanayay sheekh ma weydiinay inta ma ka shaqaysan karaa, xoolaha halkan inaan ka shaqaysto ma ii bannaan tahay. Halka xoolaha ay kaa soo gelayaanna waa inaad fiiriso, halka aad ku bixinaysana waa inaad fiiriso. Xoolahan hadday xaaraan yihiin, ama shiikh weydii ama xaj ku bixi ama masaajid ku bixi, hal ajara ka heli maysid, hal ajara ka heli maysid. Intay bangigaaga iyo jeebkaada ku jiraanna dembi baaba kugu socdaba. Inaad isdhaafisaa waajib ah. Xoolihii haddii meel xalaala aad ka kasbatay, wa axalla allaahu albayca wey, meesha aad ku bixinaysa iska fiiriyo, waxarama riba wey.
Soo ma? Ayib, haddaad marka xoolihii meel xaaraana ku bixiso, aayaddan waad ka baxday. Haddaad meel xaaraana ka soo shaqaysatana, aayaddan kuma jirto, cibaaduraxmaan kuma jirto. Marka meeshaa ka kasbanaysana waa ina meel xalaala, meeshaa ku bixinaysana waa meel xalaalo Ilahay raalli ka yahay. Intaa waa shan tilmaamood, soo maaha? Tilmaamta lixaad: waaladiina kuwa weeye laa yadcuuna aan baryin maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan mid la caabudo, aakhara oo kale. Shirki iyo gaalnimo lama yimaadaan. Waa tilmaamta lixaad. Tilmaamta toddobaad: walaa yaqtuluuna ma dilaan annafsa nafsadii, allatii nafsadaasoo xarama Allaahu alla uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila mooye. Naf Ilaahay uu xarimay dilkeedana ma dilaan in xaq lagu dila mooye. Goormaa xaq lagu dilaya? Naftu waa naf kale hadday goyso, ruuxii guurka soo maray hadduu zinaysto, ruuxii waxaa weeyaan diintii hadduu ka baxo kale, waxyaabihii banaynaya nafta in la gooyo mooye, si kale naf uma gooyaan. Marka waa dembi aad u weyn, naf Ilaahay xarimay. Nafta Ilaahay xarimana muslimkaa soo gelaya. Koow, waxaa soo gelaya gaalka dimigaabaa soo gelaya ee muslimiinta ku dhex nool. Waxaa soo gelaya gaalka mucaahadka ah. Mucaahad waa maxay? Dowladdan muslimkaa iyo dowladdii gaalada heshiis bay wada galeen ah, halaisnabadgeliyo. In aad dishaayey dowladdaa ruux ka mid ah waxau soo gelayaa inaad gardarro ku dishay. Weliba nebigu wuxuu yidhi qofkii dilaayay janna xataa udeegeeda arki maayo, inuu gala iska dayo. Waxaa soo gelaya kii musta'minka ah, gaalka musta'minka ah. Dowladdan gaal weeye, muslimiintii dagaal bay kula jirtaa, laakiin gaalada dowladda gaalada ruux ka mid ah ayaa muslimiintu waxay siiyeen nabadgelyo inuu waddanka joogo ku noolaa. Musta'min baa la dhahaa. Ama ruux muslima nabadgelye magangelye siiyey, dowladdiina waa og tahay inaad dishaay xaram. Intaa waxay soo gelayaan walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Gaaloo gaal ma tahay maaha la iska dilayo. Taas diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma aha. Walaa yaznuuna, tilmaamta sideedaad, walaa yaznuuna ma zinaystaan. Saddexdaa dembi u fiirso. Dembiga koowaad waa cudwaanun cala Allah, waa xadgudub ruuxu Ilaahay u geystay hadduu cid kale la caabudo. Dembiga labaadna waa maxay? Walaa yaqtuluuna nafsa waa cudwaanun cala alinsaaniyati, bini aadamnimadiiba uu xadgudub ku yahayba. Dembiga saddexaadna waa cudwaanun cala alacraad, sharafkii iyo cirdigii ruuxu xadgudub ku yahay, zinadii wey. Waman ruuxii yafcal sameeya dalika arrinkaa yalqa wuxuu la kulmay athaaman, abaalgud. Abaalgud buu la kulmayaa oo waa maxay? Yudaacafu waa la labalaabayaa lahu isaga alcadaabu, cadaabkii loo labalaabayaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Wayakhludu waana waarayaa fiihi cadaabkii muhaanan xaaluu yahay mid la duleeyey, isagoo la duleeyey buu ku waarayaa. Weliba waa kii gaalnimada ku dhintay. Ilaa man ruux mooye taaba toobad keenay oo wa aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camalan camal saalixan oo wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu Allaahu alla wuxuu ugu bedelayaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin, wanaagyaal buu ugu bedelayaa. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday kafuuran midkii dembi dhaaf badan, raxiiman oo naxariista. Waman ruuxii taaba toobad keenay, toobad keena oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, fainahu yatuubu, fainahu isagu yatuubu wuu noqon ila Allaahi allah xaggiisa mataaban noqosho. Ayib, dembiyadaa saddexdaa ruuxii galay waxaa laga soo reebay man taaba wa aamana wa camila saalixan. Ruuxii toobad iyo iimaan iyo camal saalixa laga helo, yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Dembiyadiibaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wanaagyaal. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa ruuxii gaal ahaa markuu toobad keeno booskii maxaa gelaya? Iimaan iyo islaamnimo. Ruuxii dadka dili jiray hadduu toobad keeno booskii wanaag iyo camal saalixa. Kii zinada ka toobad keenay kadalik. Waxaa kaloo la odhan karaa wixii ay dembi horay u sameeyeen mid walba Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa ajir. Oo sidee? Ruuxii markuu dembi galay kadibna uu toobad keenayo, iimaan uu leeyahay, dembigii markuu soo xasuusto mar walba Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Halka maxaa loo qoraya? Ajar baa loo qoray.
Ajar baa loo qoray. Mar walbuu xasuusto ka qoomameeyo ajar buu leeyahy. Ama aan dhahno wuu toobad keeno, booskiibaa kii gaalka ahayna mu'min buu noqday, kii faasiqa ahana wuxuu noqday ruux saalixa, waa way soo geli. Waxaa kaloo la odhan karaa dembiyadii horay ay u galeen ee lagu qoray boosaskoodii waxaa lagu bedelayaa xasanaad baa loogu bedelaya. Intaba waa ku fasireen culummadu. Wa kaana Allahu gafuuran raxiim. Aayadda waxaa laga faa'iidaysanayaa ruuxa qaatilka ah inuu toobad leeyahay. Ruuxa qaatilka ah ee dilaaga ah inuu toobad leeyahay. Waayo markii Rabbi uu yidhi soo tiriyey shirkigii iyo qatligii iyo zinadii, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa, toobuu leeyahay. Inuu tooba leeyahayna waxaa ku tusaya aayado fara badan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii 100-ka dilay ummadihii naga horreeyey ahaa, 100 buu dilay, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Ummadihii horena sida aan ognahay diinteenna ka fudud, soo maha? Sharcigoodu waa adkaa wax badan. Haddiiba ummadihii horeo sharcigoodu adkaa Ilaahay u dhaafay mid 100 dilay, diinteenna iyo shareecadeennoo fudud, insha Allahu tacaala ruuxa qaatilka haddii toobad saxa uu la yimaada Ilaahay toobadiisa waa aqbalaya. Laakiin ha halmaaminoo ruuxa qaatilka ah ruuxa uu dilay saddex xaq baa ku tacalluqda mar walba. Dembi Ilaahay buu ka galay, dembina wuxuu ka galay ruuxan uu dilay, dembina wuxuu ka galay ruuxan qaraabadiisi. Saddex dembi wa saddex xaq. Xaqa Ilaahay toobad baa lagu dhaafaya. Xaqa qaraabadana ama waa qisaas ama waa diyo ama waa cafis. Maxaa soo haray? Maqtuulka xaqiisii, ruuxaan la dilay xaqiisii. De meeluu kugu cafiye ma jirto, aakhiraad u dirtay, soo maaha? Aakhiraad isla tegaysaan. Haddii toobada u saxsanaato oo Ilaahay aad u toobad keentay toobad saxa, Ilaahay baa kaa sasabi doona addoonkiisa, soo maaha? Haddii aynan dhicinna waa xaq bini aadame, meel loo dhaafayo ma jirte, waa lagaa goynaya. Marka ma fududa naf la iska dilaya, weliba hadda aad mooddo in kanica iyo xoolo la birbiranaya xataa kasii liidata baa loo laynaya dadkii. Weliba cidda la laynaya waa muslimiin. Dayib, waana dembi weyn oo gaalnimada ku xiga. Waayah, waman taaba wacamila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataama. Waa tacmiim bacda takhsiis. Tii hore waxaa iska leh saddexdaa lasoo sheegay. Kadib baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman taaba, si guud ruuxii u toobad keena, wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Wladiina, tilmaamta sagaalaad, waaladiina kuwa weeye laa yashhaduuna aanan xaadirin azuura, markhaatiga beenta ah ama beenta aan xaadirin. Waidaa goortii maruu ay soo maraan bilaqwi, hadal aan qiimo lahayn, maruu way maraan kiraaman iyagoo wan wanaagsan. Tilmaamtooda sagaalaad waxaa ka mid ah laa yashhaduuna azuura. Azuur maxaa laga wadaa? Azuur culamada waxay ku fasireen beenta, baatilka, meesha xumaanta lagu hayo. Waxay kaloo ku fasireen acyaad lmushrikiin, gaalada feestooyinkooda, ciiddooda. Middaa waa inaad iska jirtaa. Gaaladu waxay leeyihiin maalmo ciiday leeyihiin, feestay leeyihiin, soo ma? Maalmaha adigana yaynan ciid kuu noqon dee, maalmaha adigana yay ciid kuu noqonin. Arrinkaa aad dadku uguma baraarugaan. Ruux muslima maadaama aad tahay, ha odhan maantay fasax baa jiray feesto, carruurta ha la kaxeeyo, meelaha ha la geeyo, ma fiicna. Feestadan iyo ciiddan yaa iska leh? Gaal baa le. See uga qayb qaadanaysaa oo ilmaha aad ugu korinaysaa, ugu barbaarinaysaa? Christmas weeyo, fasax baa jiro, ina mariya. Maalinka hadduu xitaa feesto jirto, waxaa fiican inaad shaqo aadan lahayn aad samaysato, guriga aad ka shaqaysaa la doonaya, si aad ugu barbaarayso reerkii maalinkaa inaysan u ahayn maalin fasax iyo feesto. Maalinka feestadooda iyo fasaxooda maalmo kale uga dhig. Ayib, acyaad lmushrikiin waa lagu fasiray, baatilka waa lagu fasiray. Adigu meel xumaan laguma haayo kama qayb galaan. Wa idaa maruu bilaqwi, markay soo maraan hadal aan qiimo lahayn iyo xumaan meel lagu haayana, maruu way maraan kiraaman iyagoo wan wanaagsan, iyagoo wan wanaagsan ayay maraan oo kama qayb galaan.
Tilmaamtooda muxuu ah 10aad? Waaladiina kuwa weeye idaa goortii dukiruu la waaniyo biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa markii lagu waaniyo, lam yakhiruu aanan dhicin, calayhaa aayadaha korkooda kuma dhacaan, summan iyagoo ka dhagala, wa cumyan oo ka indhala. Waaladiina kuwa weeye yaquuluuna dhaha: rabbanaa rabbiganow hab hibay lanaa annaga min aswaajinaa xaasaskanaga xaggooda iyo wa duriyaatinaa caruurtanada xaggooda qurata acyunin indhaqabowsi ilaahu naga sii, wajcalnaa allow naga yeel lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah imaaman kuwo ay ku daydaan ilaahu naga dhig. Ulaa'ika kuwa tilmaamaha leh 11-kaa tilmaamood laga helay, yujsawna waa la abaalmarinayaa, algurfata qolal sarreeyaa lagu abaalmarinaya, bimaa sabaruu sabirkay sabreen daraaddeed ama sabirkay sabreen dartii. Wayulaqawna waxaa lala kulminayaa fiihaa jannada dhexdeeda xaalay ku sugan yihiin taxiyatan mulkan wa baqaa'an baad ku fasiri, boqortooyo iyo baaqi ahaansho, wa salaaman iyo nabadgelyo, intaaba way la kulmayaan. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka ama qolalka. Xasunat waxaa wanaagsan, xasunat way wanaagsanaatay jannada, mustaqaran meel lagu sugnaado iyo wa muqaaman meel lagu nagaado iyadaa wanaagsanaatay. Qul waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow, maa yacba'u aabbayeelkeebuu idin aabbayeelayaa bikum idinku rabbii rabbigay uu idin aabbayeeli lowlaa ducaa'ukum cibaadadiinnu haddaynan jirin, cibaadaba haddaynan jirin rabbi subxaanahu wa tacaala idin aabbayeeli maayo. Faqad kadabtum maxaa yeelay xaqiiqee waad beeniseen Nebi Maxamed iyo qur-aankii. Fasawfa yakuunu wuxuu noqon doonaa cadaabkii lizaaman mid idin laazimo ayuu noqon doonaa oo laazim ah. Tilmaamtooda 10aad, idaa dukiruu biaayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa markii lagu waaniyo lagu dul akhriyo, sidii gaaladoo kale ma ahane, aayadihii lam yakhiruu calayhaa ma dhacaan summan iyagoo ka dhagala wa cumyan iyo iyagoo ka dhedha. Ee macnuhu waa maxay? Waa ku tadabburaan, waa ooyaan, macnahooday dhuuxaan, bimacnaa ma noqdaan sidii ruux dhagala oo indhala. Ayib, ruuxa muminka saasa laga doonaya. Aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Cibaad raxmaan aayaadka ilaahay iimaan bay ka ziyaadsadaan. Gaalada laakiin waidaa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Gaalka wuxuu ohan war aayaadkan soo degayaa iimaan ka faa'iiday, halkaasuu taagan yahay. Dayib, tilmaamtooda 11aad, yaquuluuna waxay yidhahdaan rabbanaa hab lanaa min aswaajina. Khayrka ay jecel yihiin ama khayrka ay samaynayaan caruurtooda iyo xaasaskooday la jecel yihiin, diintay ku barbaariyaan. Ilaahayow xaasaskanaga iyo caruurtanada xaggooda waxaad naga siisaa qurata acyun, indhaqabowsi. Indhaqabowsigu waa maxay? Waa farxad. Dayib, goormaad caruurtaada iyo xaasaskaada ku farxaysaa? Waa marka aad aragto iyagoo rabbigood adeecsan, iyagoo toosan, markaasaad ku farxi. Waxaa ku tusaya wajcalnaa ilaahow naga yeel lilmuttaqiina kuwa muttaqiintaa waxaad naga yeeshaa imaaman kuwo ay ku daydaanba. Muttaqiintu inay annaga nagu daydaan wanaag ahaan ilahu naga dhig, oo annagoo meesha ugu sarraysa aan gaarno oo aan noqono kuwo lagu daydo annaga iyo xaasaskeenna iyo caruurteennaba. 11-kaa tilmaamood ciddii laga helaayay yujzawna algurfata qolal saraa lagu abaalmarinaya oo sarreeya bimaa sabaruu. Halkaana ku baraarug, acmaashaasoo dhan bay soo sameeyeen, laakiin rabbi wuxuu yidhi qolalkaasaa lagu abaalmarinayaa bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkay sabreen dartii. In badanna waan baraarujinay, sabirku waa laga maarmaan. Dhammaan acmaashaa lasoo sheegay sabir bay u baahan yihin, sabir bay u baahan yihin. Ayib, sabir baa asaasa. Wayulaqawna waxaa lala kulminayaa fiihaa qolalkaa dhexdooda taxiyatan, waxaa weeye mulkan wa baqaa'an waa lagu fasiri karaa. Taxiyatan waxaa kaloo lagu fasiri karaa nabdaadin, bariidin, laakiin waxaad ku fasirtaa salaaman baa soo socotee mulkan wa baqaa'an, waxay la kulmayaan boqortooyo iyo baaqi ahaansho, boqortooyo iyo inay weligood noolaadaan.
Wa salaaman iyo nabadgelyo, balaayo dhan ka nabadgalaan. Bini aadam intuu rabo soo maahan inaad wax walba uu ka nabadgalo, boqortooyo weligiina una dhiman. Intiiba xaggee loogu tegayaa? Jannada wey. Ayib, wasalaaman salaamna waa ku fasiri kartaa. Ayib, khaalidiina fiiha way ku waarayaan. Xasunat way wanaagsanaatay jannadaasi, mustaqaran meel lagu sugnaado iyo wa muqaaman meel lagu nagaadaba, iyadaa u wanaagsanaatay. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow marka, maa yacba'u bikum Rabbii, Rabbigay idin aabba yeeli maayo, lowlaa ducaa'ukum, cibaadadiina haddaynan jirin oo la waayo. Cibaado haddii laydinka waayo, Rabbi idin aabba yeeli maayo. Tafsiirkaasaan maraynaa. Faqad kadabtum, maxaa yeelay waad beeniseen, Qur-aankii baad beeniseen, sunnadiina waad beeniseen. Fasawfa marka yakuunu wuxuu ahaanayaa cadaabkii ka dhashay beenintiina lizaaman, mid idin laazima ayuu noqonayaa oo marnaba aan idin dhaafaynin. Wallaahu aclam.